Wadahadaladani asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uga socda madaxtooyada ayaa ujeedkeedu yahay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Arrimaha sidoo kale lagaga dooday waxaa ka mid ah in la kala diro golayaasha deegaanka iyo sidoo kale arrimooyin quseeya doorashooyinka Somaliland. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka oo ka koobnaa 18 xubnood ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo dejin lahaa jawiga wadahadalka iyo sidoo kale qodobada lagaga doodayo inta uu socdo wadahadalka khuseeya arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Ilaa hadda ma jiraan warar amuurtaasi la xidhiidha oo laga soo saaray kulankaasi, balse xubnaha iyagu ka qaybgalaya doorashada oo telefishinka caalamiga ee Somnews TV xogo kala duwan oo qaarkood ka helay ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu markaasi saluugsan yahay, islamarkaasina uu soo jeediyey in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasi oo xisbigu hore u soo jeediyey in guddidaasi la kala diro, balse xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta muxaafidka ayaa iyagu diidan soo jeedinta ay xisbiga Wadani soo jeediyeen in guddida komishanka doorashooyinka la kala diro. Haddaba asxaabta mucaaradka ah waxa uga qaybgeli doonaa shirkani guddi uu soo xulay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ka kooban lix xubnood. Guddidaasi oo matali doona guddida kasoo tala bixin doonta qabsoomida doorashada qaranka, waxaana guddidaasi ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha xisbigaasi, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Lixdaasi xubnood ayaa iyagu waxa ay u matali doonaan xisbiga mucaaradka ee UCID ee uga qaybgeli doona ka tala bixinta qabsoomida doorashada iyo sidoo kale shirka uga socda madaxtooyada. Shan xubnood ayaa iyaguna xisbiga mucaaradka ee Wadani u matali doona shirkaasi uga socda ee wadahadalada uga socda madaxtooyada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Shantani xubnood waxaa ka mid a Xirsi Xaaji Cali Xasan, Jamaal Jaamac Xaamud, Maxamed Cali Aw Cabdi, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Maxamed. Xisbiyada muxafidka ah ayaa iyadana sidoo kale waxa uu shirkani goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki, Somnews TV, Hargeysa.